Guddiga dhaqaalaha gurmadka Qardho ayaa dhaqaalo dhan $11,000 kala wareegay ururka Danwadaag Foundation iyo golaha 77 oo iskaashanaya. Mas-uuliyiinta Danwadaag ayaa sheegay in dhaqaalahan ay ugu talagaleen qoysaskii ku hantibeelay roobabkii daadadka watay. Ibraahim Cabdiraxmaan Xasan, Siciid Ceydaruus iyo Safiye Cawil oo ka mid ah xubnaha ururka ee dalka jooga ayaa si rasmi ah jeega lacagta ugu wareejiyey guddiga dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji, siyaasi Cali Cabdiawaare, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye iyo guddoomiye Maxamed Ceydiid. Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayo oo ka dhacday xafiiska Danwadaag ee Qardho, ugu horeyn waxaa ka hadlay Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah wakiilka Danwadaag ee Soomaaliya, waxaana uu sharaxay deeqdan ka kala timid Danwadaag iyo golaha 77.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkii ay ku soo gaartay musiibadii Qardho ka dhacday oo fatahaadaha ahayd. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan tacsida iyo xanuunkaba qaybsanaynaa ehelkoodii. Annagu inta badan mashaariicda waxaan ka qayb qaadan jirnay dhanka waxbarashada. Maantise waxaan dareennay in loo baahan yahay kaalinteennii inaan ka qayb qaadanno fatahaadahaas Qardho ku dhacay. Insha Allah muddo weeg ah baan wax uun hanti ah adduun dhan $7,000 ku soo abuurinay. Danwadaag inta badan waxay joogaan waa dhallinyaro iyo gabdho muxsiniin oo khayr qaba. Waxay u badan yihiin dalka dibaddiisa. Inta badanna waxay hormuud u yihiin guddiyada ka dhisan waddan kasta. Ilaahay khayr badan ha siiyo, meesha ay wax ka soo saareenna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Qolka 77 oo iyadana soo wakiishay Danwadaag lacag 4,000 ay soo mariyeen. Isku geen waxay noqonaysaa 11,000. Waabahaas oo Soomaali ayeed oo qolka 77 ku midoobay ama warbaahinta 77, iyagana waxaan rabnaa insha Allah si guud in loogu duceeyo, miisaankooda khayr Allaha ugu daro. Aad bay u mahadsan yihiin.
Muhiimadda aan maanta halkan isugu nimi oo aan guddiga ugu yeernay sharafta badan waa intaasay daarnayd.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Ceydiid iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha gurmadka Qardho ayaa ka mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen Danwadaag iyo golaha 77.
Runtii waxaan u mahad celinayaa ururka Danwadaag oo shaqo fiican qabtay, horena uga shaqayn jiray horumarinta bulshada, wax badanna ka qabtay waxbarashada iyo dhismayaasha iskuullada. Xil istasaarka ay sameeyeen inay kaga qayb qaataan dhibaatadii soo gaadhay walaalahooda Qardho ee daadadku waxyeeleeyeen, inay maanta halka ugu wareejiyaan gudidayada lacag dhan $7,000 oo ay Danwadaagi soo ururisay iyo $4,000 oo ay soo direen bahda saxaafadda ama miidiyaha ee 77. Lacagtaas waa ka guddoonnay.
Waxaa halka uga mahad celinayaa Danwadaag Foundation ama hay-adda Danwadaag oo runtii maanta keliya aan ahayn waxqabadkeeda. Maanta waa uga mahad celinayaa inay ka qayb qaato runtii fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho $11,000 inay kaga qayb qaato. Aad baa uga mahad celinaya.
Ilaahu xifdi, Ilaahu Danwadaag Foundation iyo kuwii lacagta la baxay iyo dadaalkii intaba Allah barakeeyo. Ilaahu barakee, Ilaahu caqligooda barakee, Ilaahu maalkooda barakee, Ilaahu awlaaddooda barakee, Ilaahayow cimrigooda barakee. Ilaahu waxa ay la baxeen iyo kuwii dadaalay intaba Ilaahu adduun iyo aakhira ku badbaadi.
Ururka Danwadaag oo ay ku mideysan yihiin dad muxsiniina oo dalka iyo dibadda ku kala sugan ayaa kaalin muuqda ka qaata sar u qaadida tacliinta. Sidoo kale waxay door saliima ay ka qaateen xilligii abaarihii dalka soo maray gurmadkii loo sameynayay dadkii abaaruhu ay saameeyeen. Dhaqaalahan gaaraya $11,000 ayay kaga jawaabeen gurmadka ka socda Qardho. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.